18-ka May waa la soo noqoshadii xorriyaddeenii 60-kii ee meel kale kamaynu keenin. Munaasabadda aynu u dabaaldegaynaa half a million dadayna qabtaa. Soomaalida shanta qaaradood ku noolina ee walaalaheynina warsaa ha ogaadeen. Suuragal noqon mayso Xamar iyo Hargeysow ha kala tegina. Ninka Gaarise iyo Nairobi fadhiya, ninka Zone 5-ka fadhiya, walaalaheen Jabuuti ana waa idin garab taaganay sidii Ruushka.
Guddida tacliinta sare ee qaranka ee Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddidaasi Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi iyo agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee qaranka Ibraahim Aamin Gadiid ayaa kulan loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey waxa ay la yeesheen mas-uuliyiinta jaamacadaha ee dalka. Goreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee qaranka Ibraahim Aamin Gadiid iyo guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee qaranka Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qof kastoo inaga mida waxa uu jecel yahay oo wanaaga oo jannadu horeysa Ilaahay inuu siiyo cafi caafimaad. Howlaha aynu qaranka u haynana Ilaahay inuu kuwii isku xilqaamaa ee siday tahay uga soo baxa inuu Ilaahay inaga yeelo. Hawl baa inaga dhaxayse, hawshaana Allah inoo fududeeyo. Mudane guddoomiye, sagaal jaamacadood baynu invite garaynay. Ujeedka shirkuna waxa weeyaan, saad la socotiinba, waxaynu ku jirnaa bishii May, sanad guuradii 33aad oo aada mooddo maanta in qaranku si weyn u xusayo. Sidii aynu uga qayb qaadan lahayn baa horta ujeeddadaan idinku yeernay ay tahay. Jaamacadihiina oo aada iyo aadna waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsaneed usoo ajiibteen baaqii aanu idinku yeedhnay ee ahayd inaad shirkaa kasoo qayb gashaan maanta oo bishii 6 tahay, bishii shanaad, maalin Isniinana ay tahay. Markaa mudane guddoomiye.
Waxaanu idinku yeedhnay waa 18-kii May inaynu xusno oo qaybtii aynu ku lahaan jiray aynu ka qaadanno. Waxaynu isla wada garannay jaamacadihii qaranka haddaad tihiin, kuwo gaar iyo kuwo guudba ama dawliyaba, waxaynu isla garannay inaynu 18-ka May aynu si sharaf iyo karaamo leh aynu u xusno oo u soo dhoweyno. Weliba nasiib wanaag, colkan guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada halkan soo fadhiya badidoodu waxaa laga yaabaa waktigaa un inay dhasheen ama wakti ku dhow. Marka waxaa laga yaabaa dhididkii inaad wax ka qaadateen, laakiin dhiiggii iyo dheecaankii badnaa waxba kama idin qaadan, because ama waktigaasaad dhalateen ama wakti ku dhow. Marka horta sharaf bay inoo tahay inaynu arrinkaa aynu ku soo gebagabayno, inaynu si sharaf iyo karaamo leh aynu uga qayb galno, because innaka inoo tahay maalintuna wax kale maaha. Maalintuna cilmi kamana kuma fadhido. Beerta xorriyadda ee Hargeysa ayaa 26-kii Juun 1960-kii iyo khayriyadaha kale ee gobollada looga dabaaldegay. Waa loo dabaaldegay. Waxaa ka horreeyay kifaaxii aynu u soo gallay Hawd Reserve Area oo tani ka dambeysay. 5 casho kadib ayaynu nidhi shan Soomaaliyeed baynu isa doonaynaa, Greater Somalia wax la yidhaahdo oo maxay ah? Jabuuti, Zone 5, NFD, Soomaaliya iyo Somaliland. Marna may ahayn Xamar iyo Hargeysa isku darkoodii habeen dhex buu ahaa ee inka ma ahayn, minis buu ahaa. Marka horta 18-ka May waa la soo noqoshadii xorriyaddeenii 60-kii ee meel kale kamaynu keenin. Soomaalida shanta qaaradood ku noolina ee walaalaheynina warsaa ha ogaadeen. Macnihii suuragal noqon mayso ninka Gaarise iyo Nairobi fadhiya inuu yidhaahdo Xamar iyo Hargeysow ha kala tegina, aniguna Kenyaan baan ahaanaya. Ninka Zone 5-ka fadhiyaana ku isku heli maayo laba oo sidii goroyada dee lugna lagula jiri maayo, la odhan maayo Soomaaliya iyo Somaliland ay ha kala tegina, annana waa idin garab taaganay sidii Ruushka. Walaalaheen Jabuuti heesihii ugu cawaansanaa ya Oboq soo walwaalo, warshado u sameeyo, wax walba u dhammeeyo ya Qaasi markuu tirinayuu lahaa.
Yani shanta Soomaaliyeed ba Axmed Ismaaciil Qaasim. Horta markaa munaasabadda aynu u dabaaldegaynaa waa ta intaa ku fadhida, half a million dadayna qabtaa, ama qaxooti ha u noqoto ama ha la bamgareeyo, wax kalena maynu samayna, teeni baynu la soo noqon. Berigii horena Somali Protectorate baa layna odhan jiray. Protectorate iyo colonyna waa kala jaad. Innaku waxaynu lahayn, waar Ingiriisow, dalkan annakaa leh, noo maamul, maalintaan u baahnayna waad naga tegeysaa. Laakiin dee walaalaheenna kale waxay ujeeddadu ahayd dhulka anigaa leh oo dadka anigaa leh oo beeraha anigaa leh oo wax walba anigaa leh, oo colony baa dee lagu jiray. Markii dambena Soomaaliya waa tii 10-ka sanoo talasiiga loo wareejiyey. Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Keysi, 1961 wuxuu ka resign gareeyey wasiirka beeraha markii laysku darsaday, waayo wuxuu arkay dadkii la xoreeyey ee dhulka xoraysadoo Talyaanigii leeyahay asandahayga ka soo shaqee. Waa dhulkan yaale. Markaasaa la Talyaani baa le, oo Talyaani muxuu yeelanayaa sabtii aynu gobonimada ka qaadanay? Marka horta walaalayaal, maalinta loo dabaaldegaya waa 18-ka May. Ceebina kuma jirto walaalaheenna afarta qaaradood jooga inoo warda maalinta iyadii baanu xusaynaa, idinla nala xusa. War maxbaa ku jira? Ceebi kuma jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha jaamacadaha New Generation iyo Beder oo ka mid ahaa jaamacadihii ka soo qayb galay kulankaasi. Waxa ayna ballan qaadeen inay si weyn ay u muunayn doonaan maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Xarunta Komishinka Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana runtii uu ahaa ajando uu ahaa sidii loo xusi lahaa maalinta runtii aadka u qiimaha badan ay leeyihin dadka reer Somaliland ee 18 May. Jaamacaadkii halkan iskugu yimi iyo komishinkiiba dhammaan waxaa la isla qaatay maalintaa in runtii si weyn doorkan loo xuso, maadaama ay tahay maalin runtii ku qotonta muxuu ahaaye xornimada iyo goonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa runtii jaamacad kasta way ka qayb qaadanaysaa, waa ardayda jaamacadka way ka qayb qaadanayaan, macalimiintu way ka qayb qaadanayaan. Maalinta runtii maamul iyo macalimiin iyo ardayba in la wada weyneeyo maalinta oo la xuso ayaa runtii la isla qaatay. Komishinkana waa uga mahadnaqaynaa jaamacad ahaan hawshaa fiican ee runtii ay muxuu ay soo jeediyeen. Jaamacaduna way la wada qaateen, waana runtii laga wada qeyb gelayaa. Bulshada Somalilandna runtii waxaan ku adkeynayaa midnimada inay runtii aada u ilaaliyaan oo runtii mid la noqdo oo runtii dalkan horumarkiisa meel looga soo wada jeesto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta ay bishu tahay 6dii May 2024-kii, madashan aanu ku sugannahay waa xafiiskii guddoomiyaha tacliinta sare ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii ajendahan aan isugu nimidnay waxa weeyaan sida maalintan aadka u ballaaran ee 18-ka May looga wada qeyb qaadan lahaa. Run ahaantii waxaa ka soo wareegtay iminka 33 sano xorriyaddeena markaanu la soo noqonnay, aynu dib ula soo noqonnay. Run ahaantii waxa weeyaan 18-ka May waa maalin aad iyo aada u ballaaran, waa maalin qarankani tacab badan loo soo geliyey, waa maalin xaq mudan. Qarankan xaq buu nagu leeyahay. Inagoo nabad qabna, inagoo caafimaad qabna ayuu Ilaahay nagu nimceeyey oonu ku shaqaysanaa oo Ilaahay uu nagu nimceeyey oo caruur aanu ku yeelanay. Aabbayaasheen iyo awayaasheen uu usoo halgameen, waad ogtihiin. Maanta waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad u ballaaran, waa maalin qarankaaga uu xaq uu kugu leeyahay. Marka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan jaamacadaha dalka waxaanu u sheegaynaa maataqaanaa inay maanta si weyn ay u dabaaldegaan, ay u soo wada baxaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inagoo aqoonsigeenu helnay, bashbash iyo barwaaqo ku nool, insha Allah. Siday saadaashu muuqatana aqoonsiga uu soo dhow yahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, war qarankaa xaq buu kugu leeyahay, nabadgelyadiisa ilaali, dhaqankiisa ilaali, wanaagiisa ilaali. Isku day mar walba inaad tacab gelisid qarankaagan Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa taariikhda aadka u ballaaran ee 60 sano ama 70 sano soo taxnayd uu nooga sheekeeyey. Run ahaantii aad iyo aad noo qiiro gelisay. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul, 18-ka May guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.